Waxaanu bilownay 8:30, iminkana waa imisadii? Waa 10-kii iyo dheeraad.
Wadaniyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan ee qarani uu ku horumaro. Waa tiirar ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee bulshadu ay ku gaadho horumarka. Waxaa habeenkii xalay oo roobab waaweyne ka degan magaalada Hargeysa aanu kula kulanay da'yar isku xilqaamay sidii ay u dayactiri lahayn, isla markaasina ay u hagaajin lahaayeen roobabka oo khasaare iyo sidoo kale qashin fara badan soo gaadhsiiyey wadooyinka caasimadda qaar ka mid a. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarta Hargeysa oo iskood isku xilqaamay inay ka qayb qaataan nadaafadda wadooyinkaasi.
Magacaygu waa Cabdiqani Sheekh Xasan. Waxaanu deganahay xaafadda Goljanno. Dhallinyartii waxaanu ahayn caawa markuu daadka badan waddada soo maray una dhagax ka dhigay in ay baabuurta qaar markay dul marayaan dhagaxa ay finiiniyaan, dabeetna ay dadka qaar wax gaadhsiin karaan ayaa dhici karta. Dabeedna markii daadkii istaagay ayaanu bilownay shaqadan. Annagaa Ilaahay dartiis ku abaabulay, cidna dirtay iyo maayirna diray iyo cidna dirtay ma jirto. Diinteenna ayna faraysaa. Imaadatul adaa cani dariiq buu Nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dariiqa waxa dhibaya oo laga weeciyaa waa diintay ka mid tahay, waana iimaanka halka ugu hooseysa.
Waxaa ku jiray hablaha idinla shaqaynaya markii ugu horreysay aan idiin nimid, imise qofaad ku bilowdeen hawsha? Hablowse halkay idiga soo biireen?
Runtii hawshaasi inantaa Nimco ee koonfeer kale ayaaba na siisaba iskoobayaasha na siisay. Annagu dee dhalinyar iska lugeynaysa baanu ahayn. Sidii baanu iskula qaadanay go'aan waddada dhexdeeda ka dhashay buu ahaa, mid aanu la soo kacnayna muu ahayn.
Ayay nagu dhalatay inaanu dhagaxa horta intii hortayada aanu banayno. Markay inamadu taraawiixdii ka soo baxeen ay soo noqdeenna, inamadiibaa markay arkeen inaanu hawshii wadnaanu ku war nala gala, ilaa jaarkii baan iskoobayaashii ka soo qaadnay. Marka annaga fikirkaasi isku dhalinay markaanu aragnay meeshii oo xidhan oo xanibeen oo maca taayiradii ay u arkeen dadkii gawaadhidii maraysay waxay u haysteen inay taayiradoodu daloolaan markuu dhagaxu siduu u shubmayey uu soconayey.
Bal waxaad ka wartaa dareenka dadweynaha waddada maraya iyo gaadiidleyda.
Wallaahi gaadiidleyda dee way isku dhex jireenoo qaar nagu yidhaahda waad mahadsantihiin oo naga joogana ixtiraamo, iyo qaar dhagaxa iyagu nagu saydhaba way lahaayeen. De haddana annagiiba hawsha wadnay waanu dul qaadanayno, xataa kuwa hawsha wadaan lahaa ha dagaalina, iska socda, idinkunbaa laydii banaynaya, laydii nasteexaynaya.
Maxaad bulshada kale barnaamijka ama warbaahinta kaa daawasha u soo jeedinaysaa?
Bulshada waxaan leeyahay dalku waa dalkeenii. Waxaan leeyahay qof wal oo kasta wixii dhibaato ah ee dee ama u dhow amaba jaarkiisa inuu ka qayb qaato, iyo waddadana waynu wada leenahay. Ka gaadhiga wataa imaka kuwa gawaadhi wataa intay soo degeen gawaadhidooda baarkin gareeyeen bay nala shaqaynayeen. Marka dadku waa isku wada mid, dhulkana waa la wada leeyahay, in laga wada shaqaystaana waa muhiim.
Salaada markaanu ka soo baxnay waxaan isweydiinay meeshuna wada dhagaxaana oo laga bilaabo Tog Dheer ilaa Isgoyska ilaa iyo kaalinta Maxamed Rashiid shishadeeda ayay dhagaxaanta ay aada u tuurnaayeen. Marka waxaan isku daynay gabadhan iminka hadlaysay Nimco ayaa waxayna siisay hal iskoobe iyo taanaga kala jabtay, labadaasayna siisay oo adanteedii kale. Marka labadaasaanu ku bilownay. Waxaa nagu soo biiray laba inan oo gaari watay oo markaa gaadhigii baarkin galaystay. Dadku isku caqli maaha. De adigaa imika arkaya, maasha Allah.